Sharaf noo ah inaan sanadkii sideedaad aan la qaybsanayno dadka deegaanka farxadda ciidda.
Kaalmada hilibka udxiyada oo sanadkii sideedaad ururka samafalka ee Samakaab uu ka fulinayo Galmudug waxaa markan laga fuliyey degmooyinka Cadaado iyo Godinlabe, iyadoo la qalay in ka badan 400 oo neef oo ari ah, ayna ka faa'iidaysteen ilaa 3000 oo ruux. Cabdinuur Daahir oo ah madaxa ururka Samakaab ayaa ka warbixiyey sadaqadan iyo dadka muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay.
Waxaan joognaa degmada Godinlabe oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo maalintii koowaad ee Ciidul Udxiyaha aan ku qalay ari 100 neef ka badan. Arigaas uu soo aruuriyey ururka Samakaab, uu ka soo aruuriyey walaalo dad muslimiin ah oo Turkiya. Waa sanadkii labaad ee aan Godinlabe xoolo ku qaleyno, laakiin guud ahaan Galmudug waa sanadkii sideedaad oo dadka muslimiinta aan maaragtay farxadda Ciidul Udxiyaha aan la qaybsanayno. Waxaa xusid mudan, xoolaha dadka deegaanka ayaan ka gadnaa, hilibkoodana ayaka ayuu ku noqdaa, marka ayaka unbaa maaragtay ku nacfiya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan sii wadno barnaamijkan, aan sii joogtayno.
Maamulada degmooyinka Cadaado iyo Godinlabe ayaa ka mahad celiyey kaalmada ururka Samakaab uu gaarsiiyey deegaanka. Waa kuwan xogayaha degmada Cadaado iyo guddoomiye ku-xigeenka Godinlabe.
Waxaan meesha u nimi saakay inaan furno, markhaatina ka noqonno xoolihii udxiyada oo ay fulinayeen Samakaab Organization, oo ay ka soo qaadeen walaalo Turkiya, una baxsadeen udxiyadaas sadaqadaas in la soo gaarsiiyo dadkii mudnaa ee deegaankan Cadaado iyo deegaanada kaleba in laga fuliyo. Dabcan xoolaha la rabo in la qalo waa ku dhowaad 500, waxaana ka faa'iideysan doona insha Allahu tacaala dad ku dhow 2000. Aad aan ugu mahadnaqaynaa walaalaha Turkida iyo kuwii ka soo shaqeeyay ee Samakaab. Waxaan leenahay wax ka khayr badan Ilaahay kugu bedelo.
Waan ka mahad celinaynaa deeqdan xoolaha ah oo sanadkii labaad ee Ciidul Adxa na soo gaarsiiyeen walaalaha Turkiga. Waxaan leenahay walaalayaal, waad mahadsantihiin. Xoolihii dadka masaakiinta loogu talagala sanadkii labaad deeqdii waa arkaysaan. Waxaan diyaar u nahay haddii Ilaahay idmo inaan bixinno dadka masaakiinta ah oo mudan aan siino haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa mar kale walaalaha Turkiga ee hiil iyo hooba la garab taagan dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay walaal, waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.
Qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee hilibka udxiyada uu gaaray ayaa iyaguna ka mahad celiyey kaalmada la soo gaarsiiyey.
Intii ka soo shaqaysay iyo intii maaragtay aqoon u ahayd iyo intii dhiibatay intaba ajar iyo xasano Allaha siiyo. Sharta adduun iyo sharta aakhiraba Allaha ka qabto. Faa'iide adduun iyo faa'iide aakhiraba Allaha siiyo.
Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.